Dowlad deegaanka Soomaalida muggiisa intuu la egyahay marka la fiiriyo ama la qiyaasayo, meel Soomaali degto oo uusan xad la lahayn ma jiro. Dhinaca markaan idhaahdo, Jabuuti xad ayuu la leeyahay, Somaliland xad ayuu la leeyahay, Puntland xad ayuu la leeyahay, Galmudug xad ayuu la leeyahay, Hirshabeelle xad ayuu la leeyahay, soo soco, meesha la yidhaha Jubbaland xad ayuu la leeyahay, Koonfur Galbeed xad ayuu la leeyahay, NFD na wuxuu la leeyahay xad. Calashaan waa dhulka intaas muggiisu la egyahay aadka u fara badan.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Wiilkani waxaa la dhahaa Xamse Shaacir. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo midu uu Majeerteen yahay, midna uu yahay Isaaq, ayaa dowladda deegaanka Soomaalida isbuucyadii ugu dambeeyey dhex wareegayay, waxayna soo gudbinhayeen muuqaallo. Waxay ka soo bilaabeen dhinaca iyo xuduudka deegaanku uu la leeyahay dhinaca Puntland, Jigjigay ku imaadeen, kadibna way soo wareegeen. Hadda waxay ku sugan yihiin caasimadda gobolka Shabeelle ee Goday. Wiilkaas maanta isagoo gudaha taagan ee magaalada Goday ayuu dowladda deegaanka Soomaalida ballaca dhulka ay ku fadhiday inta uu la egyahay ayuu ka sheekeeyey. Deegaanada xuduudka la ee Soomaalidu ay degto min Jabuuti ilaa waxa weeye inta maamul goboleeda Soomaaliya ay leedahay yuu ka soo sheekeeyey. Wuxuu ka reebay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Nimankii reer Waqooyi Bari caawa Facebooka ayaa ugu daateen, aad bay u xanaaqeen. Wiilkan wuxuu leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida dhulku si u wen yahay Jabuuti xuduud ayay la leedahay, Somalilandna xuduud bay la leedahay, Puntland xuduud bay la leedahay, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle xuduud bay la leedahay, waxa weeye meesha la yidhahda Galmudug xuduud bay la leedahay, Jubbaland xuduud bay la leedahay, dhinaca waxaa weeye deegaananka Oromi iyo Canfartii wax dhan xuduud bay leedahay. Dhulku inuu wen yahay iyo wiilku ka sheekeeyey. Wuxuu ka reebay marka Waqooyi Bari, Muusa soo hadal qaaday maamulada. Waxay leeyihiin marka, Xamsow, meel baad nagaga dhacday caawa, meel baad nagaga dhacday, inay cuqdad ay ku haysana mar hore ayaan ogaanay. Sawirkiisaa la qaatay, Facebooka aada loo soo geliyey, sidoo kale comitiga ayaa loogu daatay oo iyadana qoraalro aada fara badan reer Waqooyi Bari ay soo qorayaan. Kuwo waxay leeyihiin naga soo garbaxa, kuwo waxay leeyihiin meel baad nagaga dhacday, kuwo waxay leeyihiin wiilka cuqdad baa haysa. Haddii aan falanqayno oon hoos usii dhexgalno, horta maamul goboleedka Waqooyi Bari xaqiraadiisa Xamse keliya ma ahe waxaa xaqiray ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa maamulkaa xaqirtay Waqooyi Bari. Wax maanta maamul ahaan u yaqaana in ay yihiin keliya waxaa jira maamul goboleedka Galmudug. Siciid Cabdulaahi Deni maamul ooma yaqaano oo waa deegaanada Puntland buu leeyahay. Somaliland maamul ooma taqaano, waa deegaanada Somaliland bay leedahay. Labadaa iyagu waxay leeyihiinba waa dispute area, waa lagu muransan yahay meesha, waa laysku haystaa. Intii kale aw marka waxaa xaqiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari xaqirta. Xamse maba xaqirinba. Xasan Sheekh Maxamuud Waqooyi Bari dhaqaalihii ay lahayd ee maamul goboleedyada la siinayay wuu ka reebay. Yaa xaqiray marka? Ma Xasan baa xaqiray mise Xamse xaqiray? Xasan baa xaqiroo dadka kusoo jeediy oo tusay Waqooyi Bari inaysan ahayn maamulba. Dhaqaalihii loogu talagalay maamul goboleedyada tira laba ka jeer, saddex jeer la siinayey iyo kuwa World Bank u bixiyey iyo wixii dowladda waxaa weeye kaloo lagu lahaa kulli waxaa weeye waa diiday, ma uunsan bixinin, waana loo diiday. Xasan baa xaqiray markaas, wadduu ku furay cad. Somaliland iyo Puntland waxayba leeyihiin qolo kaste annaga ayay naga tirsan yihin, annaga naga tirsan yihin dhulka ayay ku dooday, maamul ooma yaqaanaan. Waxaa imaaday Axmed Madoobe, maamul ooma yaqaano, asna ooma hambalyaynin, weligii kamuusaadan Muusa imaanin, shib buu ka dhaha.
Hirshabeelle maamul ooma taqaano, ayadana shibay ka tiri. Maamulka marka waxaa weeye target baa saaran. Targetkaasna Xamsahan yarka ma saarine, rag baa saaray. Ninka la yidhaahdo Saalax ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Villa Soomaaliya dhex jooga, ninkaasaa Waqooyi Bari inaysan madaxaba korsa ugu qaadin ku talagalan. La soco oo israaqadii ay heli lahaydba meel kaste dagaal la galay. Sidoo kale Deni iyo Ciro si isdaba jooga ayay waraaqo u gudbinhayaan oo ay leeyihiin meesha ma aho maamul goboleed aan la aqoonsanin, UN-ku waxba aysan geynin, Qaramada Midoobay wax dhaqaalaha waal baangigu aan la aqoonsanin. Ninkii Qaramada Midoobey Soomaaliya uu waxa weye u fadhiyey ayaaba ka hor imaaday maamulka oo yidhi meesha waa lagu muransan yahay. Kay Waqooyi Bari dacwoonayaan, dhaqaalihii hadda ka dharawad loo diiday wakay dacwoonayaan. Taas marka waxay ku tusisaa maamulka Waqooyi Bari wiilkan yarkee Xamse ma ahe in si toosa waxaa weeye loo xaqiray oo madaxa lagaga istaagay oo maamulnimadiisi la qariyey, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu maamul u aqoonsaday. Maamulkaas asaga shaksiyan Xasan Sheekh Maxamuuda fashilinayo. Markay ku leeyihiin deeqbixiyaashii wixii la bixinayay lama geynayo, markii ay Qaramada Midoobay ay leedahay waxa weeye waa dispute area meeshan, markii dadkiiba ka hor imaadeen, dee meeshii si toosa afka looga istaago, madaxa looga istaago oo looga dhigay inaysan maamul. Marka wiilka Xamse wax lagula yaabo ma jirto. Adeerkii waa Siciid Cabdulaahi Deni, maamulka Puntland ayuuna maamul u aqoonsan yahay. Waqooyi Bari marka maamul in uu dhihi waayo waxaa sababay dee Deniba ma aqoonsano, asnana waa nin waxaa weeye Majeerteen ah oo Deni adeer u yahay. Marka waddada adeerkiibuu raacay, Muuse maamul ahaan kumuusa tilmaamay, maamulnimadii buu ka reebay, inaysan maamul ahayn buu ka reebay. Marka Waqooyi Bari waxbari, Waqooyi Baryow, idinku aa cunuga yarka canaananina, waxaa ka sheegaynina cuqdadu qaba hadhina. Dee cuqdad ma qabee, waddaa idinku furatee waddadaa ma iska soo xidi kartaa? Waddada Xasan Sheekh Maxamuud baa idinku furay, ma iska soo xidi kartaa? Asaga dhaqaalihii maamulnimadiiniba ku taagan, waa sida sax. Marka Waqooyi Bari markii la ogolaado waxa xaqa oo ay Soomaaliya ay ku lahayd oo maamul goboleed wuxuu leeyahay loo ogolaado, oo hay-aduhu waxa weeye si toosa ay oga howlgalaan oo shaqadooda si toos ay u bilaabato, waa iyaga laftooda maamulkooda ay ballaadhiyaan, oo maamulka labada magaalo Buuhoodliya taagan, magaaladan la yidhaahdo Laasacaanood la dhaafiyo, la weyneeyo, oo meelaha uu xuduud ku lahay oo dhanba waxaa weeye ay tagaan, maamulnimadiisu markaas way xoogaysanaysaa, waa la respect baa la siinaya. Laakiin maamulka waa lagu istaagay, Soomaalidii oo dhan baana ku istaagta, madax ka istaagta qarisa. Marka Xamsaha yarka anugu inuu khaldan yahay ooma arkaba, waayo waa nin reer Puntland, meeshana Puntland bay ka tirsantaa layidhi. Hadhow dee waxaa la dhihi xagga markii la tago, waryaha maxaa u tiri meesha waa maamul au tiri, soo Puntland kama tirsanayn yaaba la dhihi, maxaa kugu dhacay? Marka maamulka Waqooyi Bari ayagu waa inay iska xidhaan meel kastoo dulduleelka uu kasoo galay oo maamulkooda daciifisay, waa in ayagu iska soo xidhaan, iska adkayaan. Aad baa.